Soo dhawaada saaxiibayaal, maantana waxaa isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisa saddexaad. Intaana muuqaalkeena gudagelina, canshuurta iska bixi, muuqaalka like saar, channelkana subscribe saaro.
Markii ninkii Kana waa uu soo baxay, atriishadeena ayuu u yimid, daawadan ayuuna siiyey iyadoo aanan weydiin waxa ay tahay ayayna cabtay. Kana atriishadan markuu ku hubsada waxa uu sheegay tani inay tahay daawadii ay ku dhiman lahayd. Calashaan waxa uu taagan yahay soomaada rabin inaad dhimato, tani dhimashada ayay kuu fududeynaysaa. Hadalkan atriishadan markay maqshay aad ayuu u argagaxday. Waxa uuna sheegay haddii ay rabto inay noolaato waa inay biyo ay cabtaa. Calashaan waxa uu taagan yahay biyahaasi wuxuu kaa nadiifinayaa daawadani. Markiina waxay bilowday biyo inay raadsato, ninkii Kaanaha ayaana celiyey, isagoona ku wargeliyey inuusan biyaha u ogolaan doonin. Wuxuuna weydiiyey inay u sheegto sababta ay u rabto inay isu disho. Wuxuu taagan yahay wax runtahay aad qarinaysa ii sheeg, haddii kale shirkadda inshuransiga waxaa ku wargelinaya inaad rabtay inaa isdisho. Atriishadana hadalkan markay maqasho cariiri ayay dareentay, waxaana u sheegtay ninkii Kaanaha inaysan rabin inay dhimato. Calashaan waxay taagan tahay niyoo aada u da'yara, ani dhimasho ma rabo.
Markiina biyahan ayuu siiyey, wuxuuna ugu daray daawadan isagoo ku leh daawadii hore ayay ka hortagaysaa. Atriishadana markay aragtay waxay garatay kaa inuu been uu sheegayo inuu ku yaro qoslo, wuxuuna u sheegay inay ka fikirto siday u noolaaleed nolol dheer. Calashaan waxa uu taagan yahay sidii cimri dheer aa ku heli lahayd ka fikir. Markiina saaxiibadeed Han ayaa gudihii soo gashay, kaana dibaddii ayuu u soo baxay.
Atriishadana waxay bilowday saaxiibadeedii Han inay u sheegto inay aad ay ugu xiistay, balse Han ayaa ogeysiisay taasi inay tahay beenteeda. Calashaan waxay taagan tahay aniga culays ayaa kuuga ahay, iima aragtay saaxiibadaada. Markiina waxay bilowday meeshii inay isaga soo dhaqaaqdo. Atriishadana waxay rabtaa saaxiibadeed Han inay ka daba tagto, balse ma soco karto. Ninkii Han ayaana caawiyey isagoo kursigaani kusoo qaadaya, dibaddii ayaan usoo saaray. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay jabi ay ku qaataan. Islamarkaana kaana waxau bilaabay atriishada inuu dhiirigeliyo isagoo ku leh bukaanada qaar iyagoo og inay dhimanayaan ay haddana isbitaalka yimaadaan si ay u helaan maalmo yar inay sii noolaadaan, balse taasi ada cagsi ayaa ku tahay oo waxaaba rabtaaba inaad dhimato halkii araadi lahayd inaad sii noolaato. Atriishadana qaladkeedii ayay garatay. Ninkii kaanan intuu soo yaro dhawaado ayuu u sheegay inay iska dhaafto habka qaldan ee u fikirayso. Calashaan waxa uu taagan yahay haddaadan rabin xataa inaad noolaato dartay u noolaaw, waayo aniga farxaddeedii ayaa dhammaystiraysaa.
Labadooda intay wada hadlayeen halkaani waxaa timid islaantaani, taasoo atriishadeena ay badbaadisay cunugeeda. Markiina waxay bilowday atriishadeena inay u mahadnaqdo, waxay noo sheegtay abaalkeeda inaysan gudi karaynin, iyadoona ogeysiisay inay usoo duceyn doonto habeenka dayaxa uu buuxsamo iyo habeenka daag rambowga. Markiina waa ay kasoo dhaqaaqday. Dabadeedna ninkii Kaana waxa uu soo aaday atriishadeena soo jaag ab uu u marsiiyo xaaladeeda caafimaadna waxa uu ogaado. Islamarkaana atriishada ninkii Kaana waxay usoo jeedisay labadoodii inay wada aadaan daag rambowga si ay halkaas waqti uga soo qaataan. Ninkii Kaanana waa uu ka aqbalay, labadoodana halkan ayay ku ballameen. Kaana goobtiisa shaqada ayuu soo aaday. In cabaar kadibna atriishadeena ayaa u timid, waxaana ka codsaday labadoodii banaanka inay isku wada raacaan. Kaana waa uu ka diiday, wuxuuna u sheegay shaqo inuu leeyahay. Markiina waxay ogeysay atriishadiisa jadwalkiisa inay horey usoo fiirisay, maantana uusan lahayn wax shaqo ah. Kaana xishood xishood ayuu dareemay, markiina waa uu ka aqbalay. Labadoodana waxay bilaabeen dibaddii inay isu soo raacaan iyaga oo soo lagu baxsanaya, halkaana ku sheekaysanaya. Waxa ay socdaanna ugu dambeyn waxa ay yimaadeen dukaanka lagu iibiyey taleefanada. Atriishada ninkii Kaana waxa uu sheegtay taleefon inuu usoo iibiyo. Calashaan waxay taagan tahay dukaanka taleefanada horumaroonaahe, waa inaad taleefon ii iibisaa. Walahi Xaliimo janisgaad waaye, fursadeeda ma iska khasaarinayso. Ninkii Kaanana waa uu ka aqbalay, labadoona gudihii ayay soo wada galeen. Wuxuuna atriishadeena u sheegay taleefon alla taleefonka ay rabto in ay doorato, isagana uu u iibin doono. Markiina taleefonkan ayay dooratay, qiimihiisana aad ayuu u sareeyaa. Kaana waxa uu sheegay inuu u iibin doono xabadan oo gadaashooda taagneed kulaha saaxiibay nasiibaa leedahay wale, nin wax walba kuu iibinaya saaxiibkaaga ah, calaashaan gacliyahaaga ah. Atriishan intay dhoola cadays kulaha sidaa wax umood wax uma jiraan. Markiina dibadii ayay usoo wada baxeen. Kaana waxa uu bilaabay atriishan taleefonkeeda nambarkiisii inuu ku seefgareeyo, weliba isagoo ku qorayo quruxloogeygii, gacliyahaygii, nolosheedii. Wuxuuna atriishadan u sheegay waqti alle waqtiga ee doonto inay soo wici karto. Markiina waxa uu bilaabay meeshaani inuu kasoo wado. Intii ay socdeen waxay kusoo dhaceen waddadaani, iyagoo ku arkay raggaani iyagoo nin zaa'id u garaacaya, sidoo kale dadka halkaani joogana ay daawanayaan. Markiina ninkii Kaan ahaa waxa uu bilaabay goobtaani inuu soo dhex galo, raggaanina uu ka celiyo. Wuxuuna arkay ninkan inuu zaa'id uu u dhaawacan yahay. Markiina waxa uu bilaabay dadkaani inuu canaanto isagoo leh miyaadan lahayn qalbi naxaya oo aadan u naxariisanayn ninkani saan u dhaawacan. Atriishadan waa mid u turjumaysa. Wuxuuna ka dalbaday inay caawiyaan, waa ayna soo qaaday iyaga oo soo saaraya kursiga atriishadeena. Kaana waxa uu sheegay atriishadeena halkan inay ku yara sugto uuna usoo laaban doono. Ninkan ayuuna ula soo xaray xaggii isbitaalka. Halkaana markuu yimid waxa uu ku wareejiyey saaxiibkiisii Joe, isagoona bilaabay inuu dib ugu soo laabto atriishadeena. Halkaana markuu yimid waa uu ka waayay, waxauna bilaabay atriishadeena inuu raadiyo. Ugu dambeyna waxa uu arkay iyadoo halkaani ku caweynaysa, sidoo kale atriishadeena waa ay aragtay. Kaana waxa uu bilaabay atriishadeena farxadeeda inuu muuqaal uu ka duubo, calashaan maadaama ay baashaalayso. Labadan waxay bilaabeen inay isa soo raacaan. Intay halkaani socdeen atriishada ninkii Kaana waxay weydiisay sababta uu muuqaalka kaga duubay isagoo aan fasax weydiisan. Kaana waxa uu sheegay inuusan ka duubin muuqaal qarsoodiga, calashaan waxa uu taagan yahay adiga oo indhahaaga shanta yihiin ayaa muuqaalkani kaa duubay. Labadan socodkoodii ayay sii weeteen. Markiina atriishada ninkii Kaana waxay weydiisay kursigeeda. Kaana kulaha oh shit, isbitaalkii ayaa kusoo hilmaamay. Atriishadana waxa uu sheegtay Kaan sidee macquul ku tahay in ay socoto, calashaan waxay taagan tahay lugta inay xanuunayso waad kabaraysaa. Kaana waxa uu sheegay inuu asaga uu xambaari doono, markiina waa uu soo qaaday. Halkan waxaa ka ogaanaynaa atriishan si ula kaca arrinkaani inay u samaysay. Xoogaa markay socdeenna ninkii Kaana waxay weydiisay xaaladiisa inay okey tahay, asagna kulaha Xanuunaya dareemayaa maadaama aan 2 kiintaal iyo nus aan wado. Calashaan waxa uu taagan yahay culeyskaagiyaa zaa'id ah. Atriishadana kula haddii ay saas ay tahay gym inaan galo waayo, miisaankana iska soo dhimo. Kaana waxa uu sheegay taasi inaysan macquul ahayn, haddana iyada ee bukaan ee tahay, cunto fiicanna ee cuntaa. Wuxuu taagan yahay waqtiga miisaanka iska dhimi lahayd lama joogo. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa atriishadeena iyadoo halkaani joogta. Dhakhtarkanna waxa uu sheegay in uu jiro seminaar yar, calaashaan tuulo yar inay aadayaan, dadka halkaasi joogana ay gaarsiinayaan adeeg caafimaad. Atriishadeena waxay ka codsatay inay hore usii raacdo, iyagina waa ay ka aqbaleen. Dhammaantoodna waxay bilaabeen baskani inay soo qaataan, tuuladana ay soo aadaan. Weliba atriishadeena iyadoo dhinac fadhiisanaysa ninkii kaan ahaa. Halkaa markay soo gaareen waxay bilaabeen dadka tuuladu gargaar caafimaad inay u fidiyaan. Ninkii kaanahna dhowr bukaan ayuu qaabilay. Ugu dambeyna gabadhan yar ayaa loo keenay, lugta ayna ka dhiig baxaysaa. Markiina waxa uu bilaabay gargaar inuu u fidiyo gabadhanina, iyadoo fursadeeda ka faa'iidaysanaysa waxay u sheegtay hooyadeedii inay iyadana aad ay u dhaawacan tahay, gargaarna ay u fidiyaan. Kaan hadalkan markuu maqlo waa uu ka aqbalay, waxayna soo aadeen dhankii iyo gurigooda. Halkaana markuu yimid waxa uu qaabilay islaantaani. Xaaladeeda markuu fiirin gabadhan yar waxa uu sheegay hooyadeedii inay fiicnaan doonto. Markiina waa ay soo wada baxeen labadooda. Intay halkaani socdeen atriishada ninkii kaana waxay weydiisay sababta uu gabadha yar beenta ugu sheegay. Calashaan waxay taagan tahay islaantaasi cudur aan daawo lahayn ayay qabtahay, gabadha yar maxaa beenta ugu sheegtay? Kaana waxa uu ogeysiiyey mararka qaar jaceylku inuu wax bogsiiyo. Wuxuuba taagan yaaba jecel dhaba haddaa haysato wax walba waa ka bogsoon kartaa. Intay halkaani socdeen roob ayaa ku yimid, waxayna bilaabeen goobtani dugaalka inay kasoo galaan. Dab ayayna shiteen iyagoo gudagalay dharkoodii inay qalajistaan. Islamarkaana atriishadan dhinac ayaa xanuun ka dareentay. Ninkii kaanana waxuu ka codsaday inay yara tusto, iyadan xushaxshooda ayay dareentay iyadoo kuleh maxaa kaa qaldan. Dabeedna ninkii kaana atriishadani waxau weydiiyey isaga oo kuleh horta ani maxaa ii malaysaa, ma qof dhakhtar ah mise qof iska caadi ah? Markiina waxa uu sheegtay inuu dhakhtar uu yahay, wuxuuna ka codsaday haddii ay dhakhtar ay u aqoonsan tahay dhaawaceeda inay tusiso. Markiina dhaawacii ay tusisay waa uuna ka dhayay. Dabeedna godkii ayay dibaddii kaga soo baxeen si ay u daawadaan Daag Raambowga. Atriishada ninkii kaana waxa uu sheegtay weligeedii inaysan arkin Daag Rambo. Kaana waa mid lamid ah, wuxuuna sheegay atriishadan tani inay bedeli karto mustaqbalkooda. Markiina waxay bilaabeen inay isu soo raacaan xaggii iyo buurta ayayna soo wada aadeen. Halkan markay yimaadeen waxay arkeen Daag Rambowga iyagoo gudagalay inay daawadaan. Kaana waxa uu bilaabay atriishada gacanteedii in uu qabsado, weliba labadooda si wada jir ay u daawadaan. Islamarkaana kaana atriishadana waxa uu sheegay kristaalkan yar ee laga helo Daag Rambowga inuu daawo uu yahay cudur walba. Calaashaan waxa uu taagan yahay cudurka aad u niyeysato waa ka bogsoonaysaa. Markiina atriishadan waxay weydiisay cudurka uu ka hadlayo. Kaana kulaa lugta ku xanuunayso. Atriishadana nafis ayay dareentay maadaama uusan ogeyn cudurka saxda ee qabto. Labadoona halkan ay bilaabeen jabi inay ku galaan iyagoo isku dhunkanaya. Dabeedna waxay bilaabeen inay isu soo raacaan kayntaanina ay kasoo baxaan, balse nasiib xun wadadii ayay ka dhumeen, waxayna garan la'ayiin siday halkani kaga bixi lahaayeen. Intay halkan socdeen atriishadan dhawaaq ayay maqshay, cabsi zaa'ida ayayna dareentay. Ninkii kaanana kulaa qof geesiyadaba kuu maleynayay, maxaa kaa qaldan? Durbadiin intaysan u jawaabin halkaani masir ayay ka aragtay. Ninkii kaana ayayna ku dhegtay, labadoodana halkan ayay kasoo wada dhaceen. Weliba ninkii kaana jug xun ayaa soo gaartay, zaa'id ayuuna u dhaawacmay. Atriishadana waxay bilowday inay caawiso maadaama uu socon karaynin. Waxa ay socdaanba waxa ay soo gaareen goobtaani si ay ugu yara nastaan. Waagii ayaana u bariyey. Atriishadana waxay isku dayaysaa ninkii kaana inay kiciso, balse waxa uu sheegay inuu aad u yara daalan yahay, hurdana ay hayso. Wuxuuna ka codsaday caawin inay u raadiso, isagana uu sii yara nasan doono. Atriishadana markii waa ay ka aqbashay, waa ayna soo baxday. In cabaar kadibna raggaani ayay hore usoo kaxaysatay si ay u caawiso ninkii kaana ah. Balse halkaa markay timid waxay aragtay ninkii kaana weli inuu hurdo, aad ayayna kaga baqday, waxaana isku dayaysaa inay kiciso. Ugu dambeyna ninkii kaana waa uu soo kacay, wuxuuna weydiiyey atriishadan sababta ay u kicisay. Calashaan waxa uu taagan yahay riyo ayaan ku wada joognay, wax yara iyo kaa dhinnaa inaan ku dhunkado, adina riyadoo idil ayaaba iga qastayba. Atriishadana kulaas sidee waxaasoo idil ugu fikri kartaa adoo xaaladani ku jira? Markiina waxay bilaabeen gargaar inay u fidiyaan, meeshana ay kasoo kaxeeyaan. Ugu dambeyn isbitaalkii ayaa la keenay ninkii kaanahana waa uu soo miirsaday. Wuxuuna u sheegay atriishadeena inuu yaro ooman yahay, markiina biyahan ayay bilowday inay siiso. Kaana waa fursadiisii mar kale ayuu atriishadana u sheegay inuu yaro baahan yahay, balse uusan awoodin inuu kaco. Iyadana waxayba taagan tahayba dhown weri aniga ayaaba ku caawinaya. Markiina waxay guda gashay afka inay cuntadaani u gelgeliso, isagiina waaba intuu rabaybo. Dabeed ninkii kaana waxaa gudagalay shaqadiisa caadiga inuu gudagalo. Saaxiibkiisii Joy ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay cilmi baaristiisa iyo kontraktigiisa inuu halkani uu ku og yahay, dibna ugu laaban doono Jena. Markiina intuusan hadal ku dhamayn atriishadiina ayaa timid. Ninkii kaanana waxa uu iska dhigayaa inuu dhaawacan yahay. Saaxiibkiisii Joy ayuuna u sheegay inuu ka yara qaleeyo, isagiina waa uu soo baxay. Dabeed atriishadeeni ayuu usoo dhawaaday, wuxuuna u sheegay inuu wada cilmi baaris lagu dahqaadayo faa'iidooyinka ay leedahay dheecaanka iyo candhuufta. Calaashaan waxa uu taagan yahay candhuufta inay daawo tahay iyo in kale ayaan ogaanayaa. Wuxuuna ka codsaday inay yara dhunkato. Atriishadana aad ayay ula yaabtay, iyadaana u jawaabin ayay meesha isaga soo dhaqaaqday. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa atriishadeena ninkii kaanaha oo wada socda. Kaana waxa uu taagan yahay atriishadena surprise waaliha ayaaba kuu hayaabo. Atriishadena mataqaana halkay u socdaan, kaana waa mid u tilmaamaya jihooyinka iyo wadooyinka. Ugu dambeyn halkan ayay soo gaareen, waxayna bilaabeen waqti yar oo qurux badan halkani inay ku wada qaataan. Habeenkii markii la gaareen qaybtii dambe ee gaariga ayuu ninkii kaana ka soo saaray cuntooyinkii ay cuni lahaayeen, teendhadooda, nalalka iyo Waxyaabihii ay u baahnaayeen. Halkan ayayna camirteen. Ninkii Kaanan waxa uu bilaabay cunto inuu u diyaariyo atriishadeena. Kaan isagoo fursadiisa ka faa'iidaysanaya atriishadeena waxa uu sheegay inaysan jirin wax uu ka walwalayo markay isaga ay la joogto. Iyadana waxayba taagan tahay jawiga caawa aad dareemaya adiga ayaa u sabab ah, aad ayana uga mahadsan tahay. Markiina Kaan dhinaceedii ayuu soo fadhiistay, wuxuuna bilaabay dhowr su'aalood inuu weydiiyo atriishadeena, isaga oo kale: "Kaala horta maxaa iska kay fogeynaysaa adigoo fursad u heli kara inaa iisoo dhawaato?" Atriishadeena waxay ogeysiisay dhowr sababood inuu jiro. Markiina mawduucii ayay bedeshay, waxayna bilaabeen inay wada cunteeyaan, jawina halkan ku wada galaan, iyagoo daawanaya cirka iyo xidigaha. Markiina atriishadena iyadoo fursada ka faa'iidaysanaysa ninkii Kaan ahaa ayay dhunkasho ku boobtay hoo bariiska. Kaana weerar counter-attack ayuu ku qaaday, mar kale ayuuna u biisay iyada. Ciyaartan waa bareejo, labadoona sidaasi ayay habeenkii ku wada hooyeen. Waagii markii uu baryay, atriishadana ay soo toostay, waxay aragtay iyadoo dhabta kaga jirta ninkii Kaan ahaa. Xishood xishood ayay dareentay. Ninkii Kaanan waxa uu weydiiyey inay soo yaro kacday, iyadana dhagaha ay jaf iska siisay, iyadoo iska dhigaysa sidii inay hurdayso oo kale. Kaana wuxuu ogeysiiyey inuu ka warhayo inay soo jeedo, calaashaan waxa uu taagan yahay waa ku fahamsanaya, isdabaalis iska dhaaf. Markiina waxa uu weydiiyey atriishadeena jawiga xalay sidoo ahaa, calaashaan waxa uu taagan yahay hurdo fiican ma hurday. Iyadana waxa uu sheegtay weli inay hurdo ay u baahan tahay. Waayna soo yara toostay. Ninkii Kaanana gadaal ayuu kaga yimid isagoo uu ku dhegaya, wuxuuna u sheegay atriishadeena inuu u baahan yahay subax walba inuu soo tooso isagoo oo laabta sidaan kaga jira. Calaashaan waxa uu taagan yahay goorma ayaa dhaxantaani ka xarooneynaa? Islamarkaana Kaan isagoo fursadiisa ka faa'iidaysanaya atriishadeena waxa uu sheegay cilmi baaristiisii in ay dhammaatay, haddana uu dib ugu laaban doono dalka China. Wuxuuna weydiiyey atriishadeena inay hore usii raacayso. Atriishadeena hadalkii ayaa ku dhigay, dibaddii ayayna usoo baxday. Kaana waa uu ka daba yimid, wuxuuna mar kale weydiiyey inay raacaysay in kale. Iyadana waxa uu sheegtay inaysanba ogeyn nolosheeda halka ay kusii socoto. Calaashaan waxay taagan tahay maanta halka aan joogo berita joogi maayo. Kaana waxa uu sheegay atriishadeena farxaddeeda farxaddiisii inay tahay, mar walbana dhinaceeda uu joogi doono. Atriishadeena waa ay dhoola cadaysay. Markiina labadooda waxay bilaabeen qorax dhaca inay si wada jir ay u daawadaan. Maalintii xigtana waxaa la gaaray dhalashadii ninkii Kaan ahaa. Halkana waxaa loogu diyaarinaya toorto cajiib ah. Islamarkaana atriishadena waxay soo aaday ninkii Kaan ahaa, waxayna aragtay isagoo taleefon ku hadlaya, wuxuuna qof u sheegayaa inuusan halkaani ka tegi doonin. Calaashaan waxa uu taagan yahay uma baahni inaan Jeena ku laabto. Markiina atriishada dib ay isaga soo laabatay, gurigeed ayayna timid, waxaana bilowday alaabteedii inay aruursato. Saaxiibadeed ayaana aragtay, waxayna weydiisay halkay u socoto, waxayna ogeysiisay inay dalka Jeena ee dib ay ugu laabanayso, maadaama eedada laga helay cudur naadir ah, hana kula ama cudurka hidisadaha. Atriishadana markay hadalkan maqashan aad ayay u yaabtay, waxayna weydiisay saaxiibadeeda siday ku ogaatay. Iyadana waxay ogeysiisay inay ka ogaatay warqadaheedii sheebaarka. Markiina waxay ku wargelisay iyada keliya inay og tahay, uusan ogeyn ninkii Kaan ahaa. Atriishadana waxay ka codsatay inaysan la wadaagin cudurkaani, iyadina waa ay ka aqbashay. Sidoo kale waxaynu aragnay ninkii Kaan ahaa atriishadan ayuunu daahsaday, wuxuuna bilaabay inuu taleefankeeda uu waco, balse nasiib xumo taleefankeeda waa uu dansan yahay. Markiina Haan ayuu soo wacay, waxaana u sheegtay atriishadana mar hore inay baxday. Kaana isagoo degdega ayuu gaarigiisa soo qaatay, elboorkii ayuuna yimid si uu atriishadana u joojiyo, balse nasiib xumo halkani waa uu ka waayay. Sidoo kale waxaynu aragnay atriishadana dalka Jeena ayay soo gaartay. Halkaana waxay kula kulantay eedadeed iyada oo qalbiga u dejinaysa. Qolkeeda ayaynu soo aaday, halkan waxay ku aragtay dhammaan xasuusaheedii hore. Markiina waxay guda gashay inay baaritaan ay ku samaysay cudurkaani, waxayna ogaatay cudurkaani daawooyinkiisa inuu soo saaraya Kaan walaalkii Jaan, maadaama cilmi baaristiisa uu ku guulaystay. Waxayna eedadeed u sheegtay inay isyara dejiso, cudurkaana daawadiisa la helay. Markiina dhakhtarkan ayay soo aaday iyadoo wax kaga sheegaysa xaaladda eedadeed, calaashan si oo wax ugu qabto. Isagana waxa ogeysiiyey tijaabadoodii inay ku sameynayaan 300 oo qofood, tiradana ay mar hore buuxsantay, haddana uusan waxba u qaban karin. Atriishadana hadalkan markay maqashay aad ayay kaga niyijabtay. Dabeedna waxay soo aaday baarkaani. Dadka halkaani joogo idinla waa ay aqoonsadeen, maadaama horey halkaani kaga shaqayn jirtay. Markiina waxay bilowday masraxa inay soo karto iyada oo goobtaani kala kicinaysa, waxayna milkiilihii meesha ka codsatay inay dib ee usoo laabatay eena rabto inay halkaani ay ka shaqayso. Dhan kale waxaanu aragnay ninkii Kaan ahaa bukaan ayaana soo booqday. Markuna daaqadaani qof ayuu ka arkay, isagoo degdega dibaddii ayuu usoo baxay, wuxuuna moodaa atriishadeena, balse maba ahanbo. Markuu xabadaani u arkana waa uu niya jabay. Sidoo kale waxaan inoo muujinaya atriishadeena waxayna raadinaysaa krishtalka yar uu siiyey ninkii Kaan ahaa. Markiina eedadeed ayay weydiisay inay aragtay, iyadoo qoslis ay weelkani kala furtay, krishtalkii ayayna kasoo bixisay, iyada oo kuleh kana xasuus gooniyoobu kuugu leeyahay, talo gacliyahaygii maa ku siiyey. Atriishadeena waxay u sheegtay eedadeeda sida ay moodo inaysan waxba u jirin. Markiina ninkan ayay soo aaday, waxayna ka codsatay krishtalkani inuu katiinad kaga sameeyo, isagiina waa uu ka aqbalay. Sidoo kale ninkii Kaan ah Jeena ayuu dib ugu soo laabtay, waalidiintiisi ayaana soo dhaweeyey. Markiina aabihii waxa uu bilaabay inuu canaanto isagoo kuleh: "Maxaa dib ugu soo laabatay? Soo ani hor kuugumaana sheegin markaa cilmi baaristaada soo dhammaysatay inaad soo laabato?" Kaana wuxuu aabihii ku wargeliyey cilmi baaristiisa iyo wax walbaba inuu soo dhameeyey. Calaashaan waxa uu taagan yahay guulaha iyo waxyaabihii aan u baxay waa soo gaaray. Dabeedna waxaanu aragnay atriishadan iyada isbitaalkani joogta, waxaana soo booqtay Doctor Luton. Intay qolkiisa sii socotan halkan waxay kulagtay ninkii Kaan ah, derbigan ayayna isku qarisay. Dabeedna waxaa naloo muujinayaa Doctor Lee iyo Kaan oo wada taagan. Islamarkaana Doctor Linkan waxa uu sheegtay inuu soo dhammaystay waxbarashadii. Calaashaan waxay taagantahay hadda waxaa la gaaray waqtigaa isguursan lahayn. Atriishadan waa mid wax walba maqlaysa. Kaana Doctor Lee waxa uu sheegay inaysan waqtiga iska luminin. Islamarkaana Doctor Lee ninkii Kaana waxay ogeysiisay labadooda jiinkoodii inuu wanaagsan yahay. Calaashaan waxay taagan tahay labadeena waxaanu nahay laba qofood oo caafimaad qaba. Kaana hadalkeedii dhagaha ayuu jaf ka siistay, meeshii ayuu isaga soo dhaqaaqay. Sidoo kale atriishadeena wax walba ay Wada hadlayaan waa mid maqlaysa, waxayna bilowday nafteeda inay canaanto iyada oo leh adigoo jinkaaga wax ka qaldan yahay sidoo jecelku ugu dhici karaa. Sidoo kale ninkii Kaana waxa uu soo aaday saaxiibkiisii Jo, wuxuuna u sheegay xiriir inuu ka dhexeeyo Han iyo Jo. Calashaan waxa uu taagan yahay labadooda waa is xiriiriyaan ee saaxiibo iisoo ogow atriishadana halka ay jirto adigoo Han usii maraya. Ninkii Jo ahna waa uu ka aqbalay. Habeenkiina waxaynu aragnay ninkii Joha isagoo iska wareegaya baarkan ayuuna yimid, wuxuuna arkay atriishadii ninkii Jan ah oo halkaana wada jooga, waqtina wada qaadanaya. Aad ayuuna u naxay. Markiina waxa uu bilaabay sawir inuu ka qaado, wuxuuna usoo diray ninkii Kaana. Kaana sawirkii markuu arkay isagoo aan dheg la qabtalayn ayuu soo cararay. Sidoo kale Doctor Lee ayaa aragtay, iyadana waa ay soo dabagashay. Qaybtan halkan ayay ku egta, waxaa inoo balanaa qaybta xigta. Intaadan muuqaalka ka bixin iska hubi inaa canshuurta bixisay. Bye bye.